Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii toddobaad ee kitaabkii Bahjat lfariida fi qiraa'ati Abi Camr Albasri. Insha Allahu tacala halkan waxaan geli doonaa baabka loo yaqaano alhamzu lmufrad. Wuxuu yidhi marka: yalidku muhmiz yaa fataa lilmaazini waabdilhu lisuusi wakula saakini maa lam yakun yaa da lculaa qad juzima tasu nasha sittun wacashrun culima yasha wanansa'ha yunabba qad ataa arji macan waqra' halaathan yaa fataa anbi wanabbi qad ataa biarbaci hayi yuhayi thuma ri'yan jaafaci baari'kumu xaala sukuuni qul kada waqiila bilibdaali yaa'an fadrida tu'wii watu'wiihi bitaxqiiqin xari mu'sadatun fahmiz macan kamaa duri ya'juuja ma'juuja aljamiica abdila can alimaami almaaziniy fatalcala. Waxaan kusoo jirnay hamzooyinkii, baabkii hamzaadka. Yani qiraa'aadka inta badan hamzooyinka meelaha ugu badan ay kamid tahay. Macnaha marka koowaad waxaa laga hadlaa baabul hamzatayni min kelima, laba hamzo oo hal kelimo ku sugan, taasi waa soo dhaafnay. Waxaa kaloo ku xigtaa baabul hamzatayni min kelmatayni, laba hamze oo laba kelimo ku kala sugan, min kelmatayn. Waxaa ku xigtaa middan saddexaad oo ah hamzul mufrad, hamze keligeed ah, hamze keligeed ah ayaa ku xigtaa. Waxaa kaloo jira oo Abu Camar iyo Xafsa laakiin aysan isku khilaafin oo baabka hamzaad ku jira qiraa'aadka loo sheega naqlu xarakati alhamzati ila saakini qablah, hamzada xarakada saakin ka horreeya in la saaro. Taas dabcan Xafsa iyo Abu Camar labadaba ma akhriyaan, Warsh iyo quraa kala akhrisa. Waxaa kaloo jira in hamze lagu istaago idana, waqfu Xamza wa Hishaam cala alhamza, macnaha istaag ay ku istaagayaan Xamze iyo Hishaam, hamzada ay ku istaagayaan. Marka baabkaas labadaas baabo dambe ma khuseeyo Abu Camar iyo Xafsa, labadaba ma khuseeyo. Marka Abu Camar iyo Xafsa meesha isku khilaafeen waxaa weeyaan saddexdan baab waay. Marka wuxuu yidhi insha Allahu tacala halka darsigeena asa gelinaya: yalidkum muhmiz lilmaazini. Yalidkum, yaalidkum lafdigaas, yani aayaddaas laa yalidkum ayuu ula jeedaa, hamze u samee, laa yalidkum. Okay, hamze haddaa sameyso, wuxuu yidhi yaa fataa lilmaazini, Abu Camar dhan hamze u samee, hamze ayuu akhriyay halkaas. Marka hamzada sameyso kadib wuxuu yidhi waabdilhu lisuusi, suusi u bedel hamzadaas. Hamzada bedel buu leeyahay, ibdaal waxaa waaye xarakada ku mujaaniska ayay u bedelaysaa, fatxa ayaa ya saaran alif ay u bedelaysaa, yaalidkum saas waa. Marka duuri ibdaal ayuu akhrinaya, hamzada sukuunsan hadduu arko wuu ibdaalinayaa. Yani waa kaas asoo noo sheegay waabdilhu lisuusi wa kulla saakin, hamze kastoo sukuunsan oo hamza mufrad ah haddaa aragto suusi wuu bedelayaa. Yu'minuuna meesha yuuminuun, shi'ta meesha shiit, macnaha yalidkum oo kale yaalidkum, ta'tiikum taatiikum. Marka saas ayuu akhrinayaa suusi. Waxaa iskale arrinkaas suusi waaye, kulama jiro duuri. Marka micnaha hamzooyinka sababta loo bedelaan waxaa kamid ah micnaha tasiil, hamzada ta'tiikum qof inuu yidhahdo xoogaa culus tahay, laakiin taatiikum, tu'minuun inaad dhahdo inaad tuuminuun dhahdo way kala fududahay, adiga waa dareemi kartaa dabcan. Marka sababahaas ibdaalkaas u akhrinaya sheekhan Suusi. Marka waxaa jirtaa waxyaala laga soo istisnooday hamze saakin ah oo shan qeyb ah oo micnaha aan la ogoleyn in la bedelo. Marka shantaas waxaa kamid ah wax micnaha sukuunkiisa uu yahay calaamatul jismi, asaa noo sheegi doonaa sukuunkiisa calaamatul jismi waxa uu yahay, iyo wax sukuunkiisa uu yahay calaamatul binaa. Labadaas waa mid oo micnaha maa lam yakun qad juzima waan dhihi doonaa haddaan la jisminin. Waxaa kaloo jira qayb saddexaad oo ah yani in hamzada, yani maa yakuun hamzu akhafu min ibdaalihi, in haddii hamzada la bedelo culays kale uu kasii dhalanayo. Marka taas idan lama bedelayo yidhi, in hamzada in loo baaqi yeelo ayay u run tahay. Midda afraad waxaa waaye maa ibdaalu yalbisu bigayri, yani haddii la bedelo kelimadan talbiis ayaa dhacaya, kelimad kale ku darsamaysa oo ku ekaanaysa, taas idan waa laga saaraya. Waxaa kaloo qaybta shanaad ah maa yukhriju alibdaalu min luqatin ilaa ukhra, shay haddii macnaha ibdaal lagu sameeyo luqadda intuu ka baxo ama asalka meesha kelimadda ay ka imaanaysa meel kale ay aadayso, taas idan wuxuu yidhi waa laga reebaya. Marka uu sheekh uu noo sheegi doonaa, wuxuu yidhi marka maa lam yakun haddii waxaa waaye yaa dil culaa midkan sareyntu saaxiibow qad juzima hamzas aan la jisminin. Markuu ku yidhi kulla saakin hamze kasta bedel, hamzadaas waxaa laga reebaya hamze majzuuma ah ama majzuuma oo ciraab ahaato ama binaa ha ahaato. Marka kelimooyinku ku tirinaya fiir, wuxuu yidhi tasu iyo nasha, lafdigaas tasu ah iyo nasha situn lix ay isku yihiin. Marka tasu'kum iyo tasu'hum waa labadaas lafdi horta oo tasu uu sheegay. Marka laban waxay ku jirtaa, mid waxay ku jirtaa tasu'hum Hum oo hada wuxuu ku jirta Aali Cimraan iyo Suurat Tawba. Tasu'kum wuxuu ku jirtaa Suurat Almaa'ida. Marka wuxuu yidhi saddexdaas ayaga lama bedelayo, hamzada sida ay akhrinaysaa. Nasha idin waa saddex. Marka markuu situn leeyahay saddex saddex weeyaan. Marka nasha idin waa saddex. In nasha nunazil calayhim, suuratu Shucaraa, in nasha nakhsif bihim alard, suuratu Saba, iyo in nasha nughriqhum oo suuratu Yaasiin. Marka saddexdaas ayagana lama bedelaayo. Marka uu sii waday wuxuu yidhi wa cashrun, 10 ayaa culima lagu ogaaday. Yasha lafdigaas yasha asagana 10 meel ayuu kusoo arooray. Macnaha in yasha yudhibkum oo ku jirta Suuratu Nisaa, Ancaam, Suuratu Ibraahim iyo Faatir, afar jeer dabcan meeshaasi. Iyo in yasha yuskin riixa oo Suuratu Shura ku jirta, shan waay halkaasi. In yasha yarxamkum oo Suuratu Israa'iil ah ama Subxaana alladii asraa, taas iyadana ku dar, waa lix. Waxaa kaloo ku dartaa aw in yasha yucadibkum, waa isla suuradaas, Suuratu Israa, Suuratu Israa'iil waa lida. Marka toddoba waa halkaasi. Man yasha illaahu yasha, man yasha illaahu, hata hamzada la kasriyey, laakiin iltiqaa saakina laga carara, laakiin dil istaago man yasha ay noqonaysaa. Taas iyadana yasha ku dar, sideed. Midda sagaalaad waxaa weeyaan waman yasha yajcalhu oo Suurat Ancaam ku sugan. Tii koraysan waman yasha illaahu yudillu, Suurat Ancaam waa iyadana. Midda tobanaad, cafwan, midda sagaalaad waxaa weeyaan fain yasha illaahu yakhtim oo Suuratu Shura weyd. Wuxuu yihi man yasha illaahu iyo fain yasha illaahu, labadaas lafdi yani sukuunka ma qabanayo marka la waslinayo liiltiqaa'i saakinayn darteed, hamzada waa la kasrinaya. Laakiin inta kale fain yasha illahu yakhtim aayad midda tobanaad waa, cafwan, sagaal ku sheegnay, 10 waay. Laakiin marka labadaas, laakiin man yasha illaahu iyo fain yasha illaahu waa xaalatul waqfi oo ka hadlayna. Xaalad wasli hadday tahay hamzadaas waaba la kasriyey, hamza micnaha oo saakin, hamza saakin maba ahbo, maxaa yeelay iltiqaa'i saakinayn. Waxaa sidoo kale hamza aan la ibdaalinaynin nansaha, yani maa nansakh min aayatin aw nansaha, saas u akrinaya Abu Camar, laakiin hadda waxaan u jeednaa waa hamzada ibdaal ma lahan. Marka wasiwada wuxuu yidhi yunabba, laftaas yunabbana qad ataa, wuu yimid sana yunabbaa hadhina tashiilinni yunabba la iska dhibis. Wuxuu yidhi arji, iyadana macan labada meelbu arji laba jeer Qur'aan ku jirtaa. Qaaluu arjihu, waa soo akhrin inuu tahay hamzada arji iyo hu u akrinaya Abu Camar, qaaluu arjihu. Marka hamzadaasi ma tashiilina, qaaluu arjihu maaha, marka waxay noqonaysaa qaaluu arjihu. Marka lafdigaas arjihu asana labada meel Qur'aanka ka soo arooray. Wuxuu ku yidhi asana ma lahan ibdaal, hamzada sukuunka la akhrinayo. Waqra uu ku yidhi lafdigaas iqra asna thalaathan, saddex jeer ayuu yaa fata wili kusoo aroorey. Saddexdaa jeer asna kusoo arooray iqra, asna wuxuu yidhi waxaa akhrinaysaa bilhamza saakin, hamza sukuunsan akhrinaysaa, ma bedeleysid. Macnaha yani Suurat Israa iqra kitaabaka laba jeer, cafwan, iqra kitaabaka Suurat Israa hal mar ku jira, laba jeerna wuxuu ku jiraa Suurat Alcalaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq iyo iqra warabuka alakram. Marka kuwaas ayagana tasiil malaha. Wasiwada wuxuu yidhi ambi, lafdigaas ambi, ambihum, yani asna tashiil ma laha. Ambihum Suurat Albaqar waaye, tashiil ma laha. Nabi aa lamid ah laftigaas nabi, asna tashiil ma lahan. Nabi iyadana Suuratu Yuusuf waaye. Nabi'naa oo kale waaye, nabi'naa ula jeeda nabi'naa. Qad ataa wuxuu yimaaday biarbacin, afar. Laftigaas nabi'a wuxuu yidhi afar jeer yimaada, laakiin nabi'naa oo Suuratu Yuusuf ah, nabi cibaadii Suuratu Xijr, wanabihum can dayf Ibraahim Suuratu Xijri iyo Suuratu Alqamar. Wanabihum ana almaa qismatu tan kale. Waxaa kaloo lafdiga kamid ah waxyaalaha aan ibdaal lagu sameynaynin lafdiga hayi, Suuratu Lkahfi, wayuhayi lakum, cafwan, hayi iyo yuhayi laba ayay kala yihiin. Hayi lana waa midda koowaad, yuhayi lakum waa midda labaad macnaha hayi iyo yuhayi. Uma intaa kadib wuxuu yidhi ri'yan jaafaci, lafdigaas ri'yanne athaasan wa ri'ya ula jeedahay, asna min almustathniyaadka ayuu kamid yahay, la ibdaalin maayo.
Baari'kumu laftigaas baari'kumu xaala sukuuni markuu sukuunsan yahay, qul kadaa sidaas dhe asna, oo macnaha in oo mustathnayaat uu ku jiro oo aan la ibdaalinayn sheeg. Horta laftigaas baari'kumu, baari'kum waa suurat Albaqara. Suusi wuxuu akhriyay hamzada in la sukuuniyo baari'kum. Marka haddii hamzada la sukuuniyo, madhabkiisa wuxuu ahaa hamza sukuunsan in ibdaal loo bedelo. Marka tan waa laba sar, waxay kamid tahay mustathnayaadka, inkastoo khilaaf ku jiro iyada lafteeda. Culimo qaar ay yidhahdeen, culimo qaar waxay yidhahdeen laftigaas isna, tusaale oo kale ninka la yihahdo Abulxasan Daahir bin Ghalbuun ayaa wariyey in yaa la akhrinayo, yaa loo bedelayo. Asaab sheegay, wuxuu yidhi: waqiila bilibdaali ya'an fadrida. Taasna ogow yidhi, taas ogow yidhi, fadrida ogow in la yidhi bilibdaali ya'an, in ya loo bedelo oo baariikum la yidhahdo ina way jirtaa. Marka laakiin taas ma caansano oo waxaa caan ah oo inta badan qurada macnaa aada loo soo naqliya, la guuriyaa hamsada in la taxqiijiyo baarikum. Tu'wi iyo wa tu'wiihi labadaas lafdi ayana bitaxqiiqin in la taxqiijiyo
ay xari wuxuu ula jeedaa Waxay kamid tahay yani
ay mudan yihiin. labadaas lafdi in la taxqiijiyo ayay wuxuu yidhi ay mudan yihiin. Tu'wii wa tu'wii ilayka man tashaau iyo wa fasiilatihi alatii tu'wii, labadaas kale midna Axzaab, midna waa Macaarij, suurat Almacaarij. Marka sa'alo waayada suurat Almacaarij. Marka macnaha labadaas hamze, yani in macnaha hamze loo yeelo ayaa ka khafiifsan in macnaha hamzada la bedelo. Haddii hamzada la bedelo, culays kale ayaa imaanaya. Markaas culays kale ayaa imaanaya, waxay noqonaysaa tu wii tu wii tu wii, macnaha tu iyo wi laba isku xigay noqonaysaa. Marka tan kale waxay noqonaysaa yani isku mid waaye tu wi. Marka laba waaw isku xigto, laba waaw ayaa kulmaya, mid koowaad uu saakin yahay, midka labaadna mutaxarik uu yahay maca alidhaar. Marka qaacidada waxay noqonaysaa idqaam alulaa fi thaniya. Marka wuxuu yidhi waxaa ka yani hamzada in laga tago ayaa roon. Marka saas yidhi culamada iska tacliil, laakiin asalka waxaa waaye riwaayad waaye, laakiin waa iska tacliil. Wasiwada wuxuu yidhi yani bitaxqiiqin ay xariir ku mudan yihiin soo ku murin mu'sadatun, laftigaas mu'sadatun ah laba jeer Qur-aanka laba meel ka jira, suuratu laa uqsim albalad iyo suuraddii kale calayhi mu'sada fi camadin mumadada, suuraddii oo suurat Alhumaza oo la jeeda waa ii gambisay suurat Alhumaza dabcan. Marka taas waa idan mu'sadatun. Wuxuu yidhi fahmiz macan, labada meel ba hamz u yaal, kamaa durisi la ogaaday Yajuuja iyo Maajuuja. Laftigaas Yaajuuja iyo Maajuuja Qur-aanka laba suuradood kaga soo aroray, suuratu Kahf iyo suuratu Alambiyaa. Marka labadaas meelbo ibdaal ayaa la imaanaysaa. Wuxuu yidhi aljamiica dhammaan, wuxuu yidhi abdila bedel can alimaam Almaazini u bedel fatal cala imaam Almaazini ay u bedelaysaa. Halkan imaam Almaazini wuxuu ku leeyahay waxaa weeyaan ibdaalkan waxaa iska lahaa Suusi, laakiin halkan waxaa kusoo biiray Duuri. Marka ibdaalkaasi Duuri maadaama uu kusoo biiray ayaa wuxuu ka cabiray Abu Camar imaam Almaazini markuu ku leeyahay saas waay. Dabcan kelimadan Yajuuj Maajuuj Xafse mooye, waxaa ula jeedaa Caasim mooye, waxaan malaynaa qurada kale dhan ibdaalkaas ayaa akhriya saan filaa. Marka Caasim ayaa akhriyey hamzada, Caasim ayaa akhriyey Yajuuja wa Majuuja, laakiin qurada kale hataa toddobada kale ilaa 10-ka waxaan malaynaa inay akhriyeen kudi Yaajuuja wa Maajuuja, saas inay tahay ma huba, laakiin saasaan filayaa horta toddobada saas inay tahay. Waa kii micnaha Shaatibiya ku sheegayay wayajuuja majuuja himis alkulla naasir, nuuntu nuuntaasna Caasim ayuu ula jeeda. Marka qurada toddobada dhan halkaas waxay akrinayaan yani ibdaal hamza, hamza inay ibdaal ku sameeyaan oo yaajuuja maajuuja ay akhriyaan ayaa ka sugan, laakiin Caasim ayaa hamza akhriyey.